السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم أيها الأصدقاء الأعزاء في برنامجنا الشيق دروس عربية مع مدرسكم مصطفى عراقي. Dhammaan waxaan insha Allah salaamayaa dadweynaha ku xiran page-kayga Mustafa Ciraaqi iyo casharka labaad ee casharaanta Duruusun Carabiya. Casharkeena ciwaankiisu wuxuu yahay faslu ashitaa, xilliga jiilaalka. نحن الآن في فصل الشتاء. الجو قارس الآن. الجو jawigu قارس الآن aad ayuu u qabow yahay. الجدب يعم أرجاء البلاد. Abaartu waxay ku fidsan tahay waddanka agagaarkiisa ayay ku fidsan tahay. مما يؤدي إلى نفوق الكثير من الحيوانات. Abaartaas waxay keensataa xayawaan badan inay dhintaan. Nufuuq waa dhimashada xayawaanka. Dhimashadiisa waxaa la dhahaa nafaqa alxayawaan. Bani aadam kale oran maysid nafaqa alinsaan, waxaanse maata alinsaan. Waxyaabaha casha ka faa'iidayno waxaa ka mid ah kelimada cusub ee qaaris, waa daran, qabowga daran weeyaan. Aad baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wa barakaatuh.